Waa war deg deg ah oo Muqdisho naga soo gaaraya. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo wadna xanuunku ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo wakhtigiisa markaasi dhammaad uu marayo. 24 maalmood oo keliya ayaana u harsan madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa ka socda guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya? Muuqaalkan ayaa naga soo gaaray guriga Sheekh Shariif oo hadda ay isugu tageen dhammaan culimmada Soomaaliyeed, xitaa kuwii taageersanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka maanta waa mid xasaasi ah oo xiiso leh, isla markaana ka duwan kii shalay, waxaana kulanka fadhiya xubno mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba saaxiibadiisii gacanta midig ahaa. Mustafa Dhuxulow oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda laga soo qaaday, iyo sidoo kale Sanbaloolshe oo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ahaa, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isagana Hirshabeelle musharax u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib la ahaa, ayaa kulanka markaasi ka soo muuqday. Muuqaalkan hadda waa culimada, weliba culimada aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ka muuqda. Muuqaalka sheergaray, faahfaahinadii ugu dambeey ayaan kula wadaagayaa iyo kulanka hadda ka socda guriga Sheekh Shariif. Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale kulanka fadhiya. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa ninka kulanka guddoominaya ee mucaaradka ugu weyn. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa taqaanaan. Dhinacan kale markaan eegno, waxaa fadhiya halkan guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Caynte. Jeso ayaa halkan fadhiya, Cabdiraxmaan Dheere, Sanbaloolshe ku xiga, Cabdi Qaybdiida ku xiga, Cabdulaahi Maxamed Nuura dhinacan kale ku xiga. Marka shirka maanta waa mid xasaasi ah oo xiiso leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan kuma farxi doono waxaa halkan ka socda. Waxaa ugu daran in kulanka ay joogaan maanta culimadii Soomaaliyeed, weliba kuwii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u taageerayay. Sheekh Suufiyaraa dhinacan fadhiya, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa fadhiya iyo wadaado kale ama culimo kale oo waaweyn. Marka xaaladda waxay u muuqataa marka inay marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso. Markaan taas ka soo tagno, waxaa iyadana xasaasi ah oo kulankan hadda laga sheegi karaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uuba dhabarka u xirinayo ama dhexda sidii uu madaxweyne Xasan Sheekh uga soo wadi lahaa dhammaan saaxiibadiisa u dhow, noocay doonaan ha ahaadaan, siyaasi, culimo, mid kasta inuu ka soo wado oo garabkiisa uu ka soo bixiyo ayuu go'aan ku gaaray. Markaasi muuqaalkan kale waa isla guriga Sheekh Shariif, waa mid ka imaanaya oo maxaa ku dhahaa saakay muuqaalka shirka intuusan furmin ka hor. Haddii aan eegno Mustafa Dhuxulow, 2 maalmood ka hora xilka laga qaaday, 3 maalmood ka hor. Mustafa Dhuxulow hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayuu agaasimo ka ahaa, isla maanta mucaaradnimuu bilaabay. Bal u fiirso, Mustafa Dhuxulow asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibay ahaayeen. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh oo qancinaya Xuseen Iidow oo dastuurka guddoomiye uu ahaa guddiga, isla markaana waxyaabo badan kala shaqeeyey oo arrinta dastuurka ku saabsan darteeda ayaa ninkan xilka looga qaaday si ninkan loo qanciyo. Bal u fiirso, Mustafa Dhuxulow waa kan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo mar madaxweyne uu ku booqday xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda saaxiibay ahaayeen, balse Xuseen Iidow oo dastuurka shaqo muhiima ka qabtay, si uu madaxweynuhu u abaalmariyo ayuu ninkan xilka uga qaaday saaxiibkiisa. Isagana 2 maalmood kadib wuxuu ku biiray mucaaradka oo kulamada ayuu kasoo muuqday maanta. Kulankan hadda socda ee guriga Sheekh Shariif ka socda ee culimada iyo u dhexeeya waxaa ka horeeyey kulan albaabada u xirnaa oo 40 nin ay yeesheen. 40 nin aan shaashadda soo saaray kulan ay yeesheenaa jiray. Waa ka hor inta aanu markaasi bilaaban kulanka weyn ee hadda ka socda guriga Sheekh Shariif. Kulanka marka wuxuu u dhexeeyey 40 qof uu u dhexeeyey. Waa Sanbaloolshe, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Hirshabelle musharax madaxweyne u ah, iyo Mustafa Dhuxulow iyo Sheekh Shariif. Waxay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo arrintii Hirshabeelle oo meel xasaasi ah maraysa. Labadan nin waa Sanbaloolshe iyo ninkan kale. Sidoo kale Mustafa Dhuxulow isagana dabcan wuxuu muujiyey siduu uga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa.
Isagana dabcan dad badan waxay leeyihiin wuxuu ka xanaaqsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey. Dabcan siyaasadda Soomaaliya waa iska sidaasi, qof marka xilka laga qaado waa caroonaya ama waa xanaaqaya, oo wuxuu u haystaa xilka in weligiisa isaga uu haynayo ama aanba laga qaadi karin. Waana mid ka mid ah dhibaatooyinka maanta Soomaaliya markaasi ka taagan. Hadda marka kulankan hadda socdo maxaa ka soo bixi doono, maxaa laga filan karaa? Sidoo xogaha tilmaamayaan, kulanka hadda mucaaradka u socda ee guriga Sheekh Shariif ka furma shalay ilaa jimcuhu socon doonaa. Maalinta jimcahana kulanka waa lasoo xiri doonaa sida wararka ay tilmaamayaan. Marka sida wararku ay tilmaamayaan, maalinta jimcaha kulanka waa lasoo xiri doonaa oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo xiri doona, khudbadaa jiri doono oo live si toos ah ayaa markaasi loo baahin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska kusii kordhaya, wuxuu garan la'yahay nooca tallaabo ee uu qaado iyo sida mucaaradkiisa uu isaga qanciyo. Madaxweynuhu sida mucaaradkiisa uu isaga qancin lahaa ayaa dabcan culays ka haystaa. Sababtana waxay tahay in Sheekh Shariif iyo raggan kale ay ka go'an tahay inay Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ka saaraan si kasta oo ay uga saari karaan. Isagana madaxweynaha wuxuu difaacanayaa booskiisa oo wuxuu diidan yahay in si fudud gacantiisa ay uga baxdo arrintan ku saabsan xukunka ama xilka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilkiisa ilaashanaya ama difaacanaya xalay wuxuu madaxtooyada qaranka ku qaabilay saraakiishii Badbaado Qaran. Bal u fiirso warbixinteenii horena ood ku daawateen. Saraakiishii Badbaado Qaran ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan xalay la qaatay, madaxtooyadu ugu wacay, wuxuuna u sheegay inaysan u dagaalamin mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Waa kuwan saraakiishii Badbaado Qaran, bal u fiirso. Raggan waa saraakiishii Badbaado Qaran, weliba qaaraa maqan. Intaan hadda waa inta hadda la yaqaano ee xalay madaxweynaha uu la kulmay. Xaadoole ku jira, Xaadoole inkastoo uu saaxiib la yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagna ka qaato. Madaxweynaha wuxuu raggan u sheegay, saraakiisha Badbaado Qaran, inaysan xukunkiisa la dagaalamin, lacag, dhaqaale, wax kasta oo ay rabaan gacanta uu ka saari doono. Qaarkood tabashay qabeen, wuxuu u ballan qaaday inuu xilal u magacaabi doono. Qaarkoodna wuxuu sheegay inuu lacag kaasha siin doono inta ay rabaan oo malaayiin dollar ah, si aysan mucaaradka ugu dagaalamin. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa ka go'an in xilkiisa ama xukunkiisa uu haysto si kasta uu ku difaacan karo. Raggan waxaa ka mid a, kor aan kasoo bilaabo, Sanay Cabdulle oo ah taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil. Waxaa ku xiga ninka la yiraahdo Corneel Cali Xuubey, xilma haya isaga, saraakiisha Badbaado Qaran ayuu ku jiraa. Ninkan kale waa Xasan Dhicisow, taliyaha booliska Hirshabelle, waa generaal. Ninkan kale dharka militariga wata ee qaybta hoose joogana waxaa la yiraahdaa Mukhtaar Alaalax. Ninkaas kalena waxaa la yiraahdaa Abukar Bonow. Yacni ninka dharka militariga wata waa Abukar Bonow, booliiska geeska jirana waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Alaalax. Marka shantan nin waa shanta nin ee ugu markaasi awoodda badan ee Badbaado Qaran, hub haysta, Shabeellada Dhexena kasoo wada jeedaan. Haddaan eegno, Sanay Cabdulle waa nin Harti Abgaal ah. Ninkan kale ku xiga, Cali Xuubey, waa Harti Abgaal. Ninkan kale ku xiga isagana waa Harti Abgaal, oo waxaa u badan saraakiisha Harti Abgaal u badan oo Sheekh Shariif ay xigaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raggan isaga qanciyey inaysan u dagaalamin Sheekh Shariif kooxdiisa oo aan la qaldin, sidoo kalena isaga qoray aysan u qaadan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu og yahay meel kasta oo mucaaradkiisa ay kala dagaalami karaan ama ay kasoo mari karaan, si marka xukunkiisa uu difaacdo albaabkan uu kasoo xiray mucaaradka. Bal marka adiga maxay kula tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu raggan la heshiiyo si mucaaradkiisa uu uga adkaado? Maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna share garay. Warar kale oo xiise leh ayaa jira, tabinadeena kale ayaan ku eegi doonaa. Adigana aragtidaada waad nala soo wadaagi kartaa si bulshada aan markaasi ugu gudbino. Shirkan hadda Sheekh Shariif u furmay warbaahinta dibadda ayaa loo soo saaray, waxaana lagu ballamay in yacni ilaa uu socdo bacdulduhur. Hadda waa 6 saac iyo 6 daqiiqo. Waxaa qorshuu yahay inuu socdo kulanka ilaa 8 saac inuu socdo, oo yacni kulanka waa mid xiise leh oo culimada Soomaaliyeed. Berin waxaa la filayaa Sheekh Shariif iyo mucaaradka inay la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada ama ururada bulshada rayidka. Maalinta ku xigta ee Khamiista ay la kulmaan Haweenka, dumarka ama haweenka saa u taqaano Soomaaliyeed. Maalinta Jimcana waa maalinta ugu dambeysa oo khudbada la jeedin doono, shirkana markaasi lasoo xiri doono. Marka updatekaasaa jira oo hadda soo kordhay. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanaya haddii uu kusoo gaaray inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.